Sidaas leega furtay 24 saac kadibna aan rajactu dhahay. Rajactuna diinta Islaamka ayaa banaynayso. Diinta Islaamka waxay dhigaysaa gabadha in saddex dalaaqa lagu qabo, haddii hal lagu furo laba ay taalo, 3 bil cududana ay soo qaadanayso, saddexdaas bilna wax xiriir ah ama shukaansi ay samayn karin sida diinta Islaamka ay dhigayso. Aniga sida aan hore u sheegay, qasab iyo handadaad dheer lee sheegtay kadib ayaa xaaskeygii, iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda laygu handado ama dhibaato laygu geysto, oo hal dalaaqa xoog ah sidaas leega furtay. 24 saac kadibna aan rajactu dhahay. Rajactuna diinta Islaamka ayaa banaynayso. Ninka xaaskiisa waxaa loo dhahay 3 bil oo cududay qaadanay, waxay tahay in isbeddel uu imaado, in lasoo rajuuco. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa mas-uuliyadda uu saar rajactada mas-uuliyaddeeda iskalena waa ninka ragga ah. Waxaa soo baxay rag oo muslimnimada sheeganayo, diintiina kula sheeganayo, oo aan cilmi iyo ictiraaf kale diinta aan u hayn, kuwaas oon hablaha la qabo daba ordaayo, isku sawiraayo, muuqaalo sameynayo, haasaabo isku daya inay la wadaagaan. Sida diinta Islaamka ay dhigayso, naagta ninkeeda rajactuna hadduu dhaho asaga ayaa qabo. Maanta lama arki karo dad lamaano ah oo media ku jiro. Dhibka ugu weyn Soomaaliya waxaa u maley jiray in madaxda ay qaldayin. Marka aa arko Farmaajo kale lagu dhegaya, waxaa dhihi jira Farmaajo maxaa ka qaldan? Laakiin hadda waxaa ii soo baxay Soomaaliya inay qaldan tahay oo qalad qalad ku sax ay wadaan, qofaan qaldamayn.
Liigu waayay inaa maalinba maalin saldhig saldhig lii geeyo oo lii wareejiyo, go'aanaan ka gaaray. Calankaas waa u wada simannahay. Dowladda Soomaaliya wuxuu u taagantahay, u shaqaynaysa waa dadka Soomaaliyeed. Aniga dadka Soomaaliyeeda ka mid ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, dumara ahay. In xaqayga lagu tumto yaa ninkaas warkiisaa la qaato. Dhalinyaro nimo badan rag ii soo shireen oo ani sii lii mashquuliyay, maskaxda lii wareeriy, kolba saldhig lii geeyo, rajacata oo ani ogoleen oo rabin naagta dhaqmaysa. Ani waa rajacata ma rabi, xoog miyaa malaygu qasba? Mana u baahni rajacato. Ninkaas hadduu iga hari waayo, dowladda Soomaaliya 4 maalin 5 maalin kolba meela uu balaminayseen, ma fahanteen? Wax waa ka qaban weyseen, soo maahan? Gabadhaan iskiiga har waa dhihi weyseen, waayo ima qabo, woo ifur. Anin rajacata diyaar uma ihi inaa lis dilo aa ka shaqaynaysiin, ma fahanteen? Marka ani lii dilo mase aniga aa wax dilo, yaa Catoosh wuu iga har la'yahay. Afkayga magaceyga uu ii dhigi, afkaada u raay waryaa, magaceyga ka saar, afkaada u raay. Magacii maxaa uu soo qaaday? Ma cadaystay oo ma qubaystaa ma shanlaystaa? Afkaada u raay, magaceyga ka saar. Isniin Talaada soo maliisoo balaminin. Dowladda Soomaaliya hadday inta iga soo maqleyso, meel kastoo joogaan hadday iga soo maqleyso, ma soo socdo, mana imaanayo. 4 beri aa iskay daba wareejinayseen. Ninaa been sheegaayo, beentuu sheegaya naaya xoog le. Ninkas xoog male, caadi oo ii fur, xoog cid aa oo ka furt malahan, ma fahanteen? Caadi oo ii fur, si caadi ah. Dembiyaduu iga galay iyo qaladaadkuu iga galay markaan sheego, bacdeen waxaa soo baxday inuuna mas-uuliyad qaadi jir oo qaadi karin, uu kheyr mas-uul yahay. Sidaasna bartas dalaaqdeeda oo ku dhigay. Markaasoo leeyahay naagaa xoog laii fur, familkaygana afkaada kala bax. Aniga waan soo jeesaday. Dowladda Soomaaliya waan tixgelinayay 4 beri dhan ayadan tixgelinayo, oon warka sugaayay. Maalinba maalin lii qabanaa. Hadda Isniin Talaadaa imaa lii dhahay, Talaadana ma soo socdo. Ninka aan dood iyo dacwada la galaayo yuu yahay? Intoona ka yimid maba aqaane, mana ii qabee, dhibna uma geysan. Dhibka aan geysta maxay tahay? Dowladda Soomaaliya, ani haddaa dhiig galay mise haddaan dembi kale aan geystay, gurigayga Muqdisho ku yaalaa, meeshuu ku yaalana waa taqaaniin. Imaada Cabdi Bil hala igu qaado. Mana soo socdi. Hadda fariinteeda arka. Aniga Catooshna waa isdilayna haddoo iga hari waayo oo maslaxo maslaxo dambe isoo dhaho. Muqdisho meel alaala meeshuu lugta igo in la dadaqroo la dilo oo dhiiga igu balan eh. Dowladda Soomaaliya iyo nabadoonkiisa midaasay ka shaqaysay in lis dilo. Catooshna haddaan iska celin waayo, aniba naag ma ihi, aniba naag ma ihi. Maradaa ku jira naag kuma jirto, ma fahante? Ama maalin cadaa liiduuga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal walbo aad joogtaan, soo dhawaada YouTube channelkayga. Habeen hore waa niiga maqnay, hadda ayaa muuqaal nii soo dhigay. Dhammaantiin horta hore soo dhawaada. Inaan muuqaalkan ku dheeraada marabi, inta kale waxaa ku dhamaystiri doonaa, aan ka dhigi doonaa videoyaal dambe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Catoosh iyo Maslaxo iyo arrintooda. Catoosh iyo Maslaxo horta hore way isfureen, way kala tageen. Alxamdulilah, aadan ugu faraxsanahay Catoosh iyo Maslaxo inta maanta ay isfureen, ay kala tageen. Makeupka indhaha lii mari iyo geedka indhaha lii geliya indhaha dhan indhool iga dhigay, wax kale ha ii maleynina. Marka dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka asxaabtayda ee dadka aniga i jecel, maa kasoo hadaltays. Horta ani Catoosh waa wiil walaalkayga, waa maanta wiil ina adeerkayga, maanta waa wiil dhiigayga, waa wiilaan jeclahay. Waxaan hadal dhahna waa kafta. Maanta laba qof oo isfurtay oo kala tagtay inaan ku farxo horta waa qalad. Maslaxana waa arkaya in Catoosh uu dhahay aniga naagtii 24 sac ka bacdi rajactaan dhahay, ma furin. Catoosho ma soconayso. Maslaxo waa furtay, waa furtay, ma soo noqonayso. Haddina Catoosh afbali alla, Catoosh afyaxaaso, Catooshow afkaaga kay afyaxaas oo kale. Haddina oraayo Maslax, Catoosh wuxuu ku hanjabay inuu Maslaxo video laga haayo oo Catooshow, Maslaxo naagtaada waaye, naagtaada see video ugu duubtay oo galgalaheeda iyo waxeeda ugu sheekeyna? Catooshow, Catoosh wuxuu dhahay aniga naagtayda anigoo rabin baa laga forsiiyey, xoog baa laga forshiiyey, waa lii handaday, rag waaweyn baa ii handaday. Oo Catooshow, naagtii adaaba saldhig geysay oo adaaba saldhig ka dacweysay oo adaa dhib iyo rafaad marsiisay. Aabbaheedoo maalin walba shaqo uu kala haayay oo ilmihiisa u xamaalanayay, aa shaqadiisa egsee ku riday. Maalin walba saldhig, maalinta kale maxkamad, maalinta kale hebel, maalinta kale inte, maalinta kale saas. Oo Catoosh afbalyow, adaa xaaraan kale ee Munasarow, naagteeda xoog baa liiga forsiiyey, waa lii xanjaday, ilkahala dheeraana waa taagi. Marka waxaan leeyahay horta asxaabta aniga igu xiran ee YouTube channelkayga ku xiran ee mar walba videoyaalkayga la socdo, mar walba la socdo waxa aniga aan soo dhigo, horta Catooshow tan way noqotay, ma soo noqonayso. Maslaxana waxaa arkaaye video ay soo dhigtay magaceyga ku qoran. Ninka la dhahayo Saxaaf oo adna qabo video uu soo dhigay, sawirkaygu soo saaray. Videoga Maslaxo ay soo dhigtay waa daawada, waa dhamaystay. Anigana igama hadlayso. Sababta magaceyga videogaas ugu jiraa kasi waaye, because waxaan dhahay Maslaxo adimay baalasha kaarifosa, adigan dhinacaaga ka bariisay baalasha iskarifo, adiga Maslaxo isku dhamaada isdhiiraw. Anigana wax ima dhahayso, sawirka magaceygana wuu ku jiraa. Haddina Saxaafa video soo dhigay, sawirkeyga iyo magaceyga ku jira. Catooshta iyo Maslaxana igama hadlooyin. Waxa aan oo videoga la igu soo daray remember inta ka dhacda ah kasi waaye. Marka waxaan leeyahay horta labada qof oo shalay isqabtay oo maanta is furtay, aniga Catoosh iyo Maslaxo dhexdooda magalaaye. Shalay uyukaa isjeclaayeen, shalay uyukaa iswatwateen, shalay uyukaa "Baby, xabiibi, I love you." Catoosho beri dheelaa jirto, Maslaxo hurdaa ku hayso, beri dheelaa jirto, ilkaa dhadheeraanshaan ahay waa ogaan. Marka aniga dhexdooda inaan galo waa qalad, inaan hadalo qaldan ka sheego waa qalad, because beri ka maalin wax walbaa dhici karo, hadal walbaa dhici karo, system walbaa dhici karo. Aniga Fartuuna ahay, waxaas dantayda maaha, shaqadayda maaha. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta YouTube channelkayga ku xiran, thank you Maslax forever. Inta dhammaan YouTube channelkayga ku xiran, inta asxaabtayda ah, horta aniga Maslaxo in maanta la furo, aniga xalay horta saaxiibtay Iftar ku libaaxa xaflad dhiganaysay, waxaan ku maqnay xafladayda, waxaan ku maqnay barnaamijyahaas. Warkaas dhanna mama waa ka haynin, warkaas dhanna lama soconin. Warkii dhanna aniga xalay markaan guriga imaaday aan soo galay, taleefonkayga dab yaraa igu jiray, dabkas yar aan videoyaalkaas ku daabada, aan arkay Maxamed Buskudoo ka hadlaayo, Laakaha Meydii ka hadlaayo, asxaab badan oo kale ka hadlaayo. Horta Catooshow, maanta naagtaada inaad saldhig geysid oo aabbaheedoo masaakiin ah oo shaqaysanay oo sodogtaadana aa aragta xaaladda ku jirto, maalin walba maxkamad loogu waco, maalin walba saldhig loogu waco, maalin walba askari lacag aa siiso caada qaayto ah, horta adiga qaabdaray kuu tahay. Xasanne waa aragtay suud intuu kuu soo labiistay, heestii Qamar Suugaani kuwa farxadeena miyaa ma ogi, weeraha ka culus.
Waran baan u sitaa. Intuu isku soo duubay, usoo saandhaa, kuu qoslaa, uu video soo duubay jaas jaas. Catooshow, nin rag baa tahay. Haddaa wax fahmaysid, wax fahan. Aniga walaashaada ahay, reerkaaga inuu dumo anaa ku fali lahay, anaana rabay inuu dumo reerkaas. Nin naagtas dhaqanaya ma tihid, nin naagtiisa adkaysanaya ma tihid, nin ragna ma tihid. Nin rag meeshii laga rabana ma kasoo bixi kartid. Haddii Maslaxo, Catooshow, hadalahan aa ku sibdid, ceebahaagay balaanka soo dhigaysaa. Maslaxo, Maslaxo iyo aniga hal far baan nahnay, hal far iyo hal meel baan ka duulnaa. Haddii warka sii badid, ceebahaagaa balaanka lasoo dhigaa. Catooshow, reerkaagana maanta facaaga Gaduudow iyo Xasanaa kaa dumiyeen, aa kaa dumi, nagadami hayste, aa kaa dumiyeen, ma fahante? Marka anigan arrinta kuwa waryaha rag facaaga intuu hees kuwana cabka weeraha ku tumimi ama Qamar Sugaan heesta uu qaaday, uu isku soo duubay, uu maanta suud watuu wadada maraaye, ma fahante? Halahaas sharaf daradaas, ceebtaas maanta waxba aan laguu reebanin oo wanaag aan laguu dhooranin adaa isku keentay. Maanta Gaduudow naagtiisa Xamar u joogtay oo Madiina u degneed wuu qaba, habeenkii naagtiisa u hoyda. Adiga maanta maxaa haysaa? Naagtaada lagaa furay. Catoosh Afbalyow, Maslaxo naag ka fiican ma helaysid.
Catooshow xabiibi, dhabta soo kal, heesaa kuu qaadaa.
Ma helaysid naag kale ku dhaado to fool xunow Fartuun oo kale la helaysaaye oo agaagow eh. Maslaxo waa ku dhaaftay, Maslaxo way ku dhaaftay. Catoosho, Catoosh Afbali, bay Catoosh Afbali, aadan ugu faraxsanahay horta Maslaxo iyo Catoosh inay isfuraan. Maanta waxay ii tahay maalintaa dhashtay oo kale. Catoosh iyo Maslaxo maalintii isfureen leedhahay. Waxaan jeclahay hataa inaan qalo neef geel, neef ari, neef lo, in Xamar aa imaado berito, aan xaflad weyn Maslaxo aan u dhigo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay 100% inay kala tagaan, inay isfuraan. Wacalaykum salaam. Ilmihii nyaanyada ahaya.